Runtii xanuunkan waa xanuun dilaa ah oo safmareen ah oo caalamka o dhan saameeyey, khaasatan Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa la yidhaahdo dadkii dhinac walba ka saameeyey, dhinacii iisheeg caafimaadka waa ka saameeyey, dhinaca dhaqaalaha waa ka saameeyey, dhinaca isku socodka waa ka saameeyey. Taas waa mid guud oo ka jidha degmada Burtinle. Waxaa la yidhaahdo waa degmo aad iyo aad populationkeeda u badan yahay. Sidaa daraaddeed waa iska dareemaysaa meel xanuunkan tallaabooyinkii ugu horeeyo laleeyahay qaadan waxa weeye isku imaatinka iyo in socodka la yareeyo iyo waxyaalaha noocaas ah. Meeshii ay dadku ku badan yihiinna xanuunku inuu faafo ama uu socdo waa fududahay. Saas oo ay tahay, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya tallaabooyin fiican oo runtii wacyigelin ah baa laga sameeyey. Sidoo kale talaalkii baa laga bilaabay oo laga hirgeliyey. Talaalku dadku si fiican bay u qaadanayeen. Insha Allah talaal cusub hadda wasiirku uu shalay ka hadlayeyna waxaa la rajeynaya insha Allah inuu soo gaaro oo China ka yimid. Marka xaaladda caafimaad dadku waa sax weeye, lama hubiyo oo cidda qabta xanuunka iyo xanuunkan inta uu gaarsiisan yahay. Sababtoo ah waxa weeye shaybaarkii degmada Burtinle ma yaalo. Dadka u access garayn kara inay Garoowe iyo Gaalkacyo oo meelaha uu shaybaarku yaalo aadaana xoogaa waa yar yihiin. Haddee dadku waxaa laga yaabaa xanuunkan covidku xanuuno badan oo shabahaa jira oo u dhigma oo isku sifaad ay yihiin. Marka taas lama xaqiijin kara insha Allah, waa hawl shaybaar, laakiinse si guud waa loo fiican yahay.
Intaad ka xasuusato degmada Burtinle cid ugu dhimatay ma jirtaa COVID-19 oo laydiin soo sheegay ama wasaaradda caafimaadka idinla soo wadaageen?
No, cid hadda rasmiya oo dadku waa dhintaan maalin walba. Degmada Burtinle waa lagu dhintaa, dadku xanuun ay u dhintaan. Laakiinse dadkaas u dhimanaya waxaa laga yaabaa inuu covidkan yahay, waa laga yaabaa inuu yahay xanuunadan kaloo ka duwanna waa laga yaabaa. Laakiinse waa jiraan dadyow intii xanuunku ku dhacay oo ay dareemeen loo qaaday Gaalkacyo oo kale, Gaalkacyo ku dhintay oo ayagoo xaggana laga xaqiijiyay inay positive ahaayeen. Laakiinse dadka Burtinle ku dhintay lamaba kala sheegi karo, waa shaybaarba lama marin, dad iska dhimanayna waa jiraan.
Maxaa u baaqi lahayd marka guud ahaan bulshada ku daawanaysa marka la fiiriyo ka taxadarka cudurkaasi khatarta badan, gaar ahaan dadka degmada Burtinle?
Gaar ahaan dadka degmada Burtinle, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa runtii xanuunkan waa xanuun dilaa oo khatartiisa wata, in laga taxadaro, tallaabooyinka ama fariimaha ka imaanaya wasaaradaha caafimaadka la qaato, lagu la dhaqangeliyo, isku imaadka badan la yareeyo. Waxaa la yidhaahdo hadda waxaa fadhiistay guddiga la tacaalidda COVID-19 dowladda Puntland, go'aamay soo saareen. Sidoo kale bahda ay sheegaan waxbarashada laftigooda shalay baaq bay soo saareen iyo go'aamo. Insha Allah waxaan rajaynayaa go'aamadaas in la dhaqangeliyo, isku socodka la yareeyo, waxaa la yidhaahdo face mask la xirto, faradhaqa la badsado, qofku markuu wax iska dareemo in uu isku dayo in uu is soo baaro. Waxaa la yidhaahdo sidoo kalena hadduu qofku isku ogaado inuu isagu karantiilo, isla markaasna goobaha karantiilka Puntland uu la xiriiro insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, iyo maamulka iyo meesha waxaa ka jira. Sidoo kale tallaalka oo socda la qaato oo dadku ay tallaalka qaataan, tallaalka markay qaadanayaan ay iska hubiyaan in ay xanuunka qabaan iyo in kale. Dad waxaa jira, waxaa la yidhahdaa qofka tallaalka qaadan kara waxaa weeye qof hadduu xanuun ku dhacay ilaa muddo 6 bilood oo kale ah inuusan ii sheeg uu ka maqan yahay xanuunku. Marka dad waxaa arkaysaa xanuunsan oo talaalka qaadanaya. Marka taas waa very danger weeye insha Allah in dadku ay ka taxadaraan, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Haddii aan isla arrinta COVIDka wax kaa weydiiyo, wasaaradda caafimaadka maadaama aad degmo ballaaran tihiin, reer guuraa badan iyo population badan aad haysan, ka codsateen in laydin sameeyo xarun karantiil oo kale iyo haddii qolyaha caafimaadka ay soo sheegaan oo kale?
Xarun karantiil waa jidhaa oo dadka looga shaybaarki ma yaalo, laakiinse xarun karantiil ee degmada Burtinle waa jidhaa. Waa meel baa loo kareeyey oo dadka xanuunkan iyo sifaadkan iyo waxaa lagu arko loogu talagalay, wixii agab caafimaad oo markaas la keeni karayna la geeyey.
Marka already waaba jidhaa insha Allah, keliya shaybaarkii baa ka maqan.